Cashirkeena maanta wuxuu ahaan doonaa talnyal. Talnyal waa qayb ka mid ah xisaabta. Badanaa waxaa jirta qaacid yar oo la fiiriyo marka xisaabtan laga shaqeynayo. Halka waxaan ku hayaa laba talnyal oo iyo b ay ku kala qoran. Xisaabaha noocan ama marka laga shaqeynayo, kow waa inaad fiirisaa talnyalka lagu soo hordhigay meeqee xisaab ay ka kooban yahay. Typ siffra uu ka kooban yahay xisaabinaysaa kow. Tusaale haddaan soo qaato kan koowaad oo wuxuu ka kooban yahay 0 ilaa iyo wuxuu ka kooban yahay 16 camal, saa ujeediin. Laakiin kana hadda koowaad wuu fudud yahay, kan labaadna wuu yaro fudud yahay. Laakiin waxaa jirtaa marka qaarkood in oo lagu geliyo decimal aan soo laaban doono. Laakiin kan koowaad waa kow ka bilaabanaa ilaa iyo wuxuu soconayaa 16 ayuu soconaa, saa ujeediin. Marka dad lagu diro toddobo, waxaa lagu dhahay "Dra streck till följande tal på talnyalen." Waxaa sameynaysaa kow toddobada toddobada markay fiiriso toddobada unbaa calaamadanaysaa, enkelt waa kan camal. 11 waxaa fiirinaysaa 11, 11 baa calaamadanaysaa. Marka maraa jirta lagu dhihi karo waxaa calaamadaysaa 1,5 ama 2,5 ama 5,5 camal. Marka decimal lagu geli waa isku mid, isku si xun baa isku mid ma u fikiri. So waxaa fiirinaysaa mellan ett och två, waxaa udhexeysaa 1,5. Lambarka lagu sii, lambarka uu ka bilaabanaya iyo kan ku xiga dhexdooda ku calaamada. Tusaalahaan hadda waxaa lagu diri karaa 2,5. So waxaa fiirinaysaa mellan två och tre. So xagga halkaasay calaamadanaysaa. Haddii hadda lagu diro waxaa calaamadaysaa 10,5. Waxaa fiirinaysaa 10 iyo 11 inta udhexeysa fiirinaysaa, halkaasay calaamadanaysaa. Marka talnyalka badanaa wuxuu u kala baxaa dhowr qeybood. Marmar wuxuu wataa negative tal, mar positive tal, mar decimal wataa, mar wuxuu wataa brukform, mar asoo decimal form lagu keenaa. Laakiin badan waxaa fiirinaysaa uun xisaabta inta udhexeyso. Tusaalahaan haddii lagu dhaho talnyal ett ilaa iyo femti lagu soo hordhigo, oo then waxaa fiirinaysaa inta udhexeysa labada lambar dhexdooda. Tusaalahaan kan labaad b wuxuu ka bilaabanaa 0, 0 waxaa ku xiga 10. So 0 iyo 10 waxaa udhexeysaa ett ilaa iyo nio. So haddii hadda fem lagu dhahay calaamadee, waxaa fahmi kartaa fem inaad dhigaysid mellan noll och fem oo i mitten ah. Haddii aa u dhaweysid 0, det betyder 5 0 u dhow yahay. Haddii aa u dhaweysid 10, det betyder nio u dhow. Laakiin i mitten kala barka haddaad dhigtid, waxaa la fahmi karaa 0, ett, två, tre, fyra, fem kala bar ku imaanaa, and then waxaa soconaysaa fem till soo aa ku tegaysa ilaa iyo 10. Tusaalahan haddii hadda lagu dhaho waxaa calaamadaysaa 45, waxaa ku qoran 45, waxaa calaamadanaysaa mellan 40 och 50 calaamadanaysaa. Waa fem hopp kan labaad. B waa fem hopp, shana ka booday mar walbaba. Ona waa ett hopp, enkelt oo. Marka haddii lagu diro waxaa calaamadaysaa 25, waxaa fiirinaysaa mellan 20 och 30, waa fem hopp, shan baa ka boodaysaa mar walba. Haddii lagu diro 35, samma sak, waa fem hopp, waa 35, and then waxaa calaamadaysaa mellan 30 och 5. Kan decimalka ah yeera adag kistoo kaasna uu imaan doona hadduu Alla idmo. Laakiin kan haddana hor yaalo, talnyalkan hor yaalo, waxaa waay un kan koowaad waa ett hopp, halaa ka boodi mar walbo baa fiirinaysaa. Bna waa fem hopp. Marka cashirka intaas ayuu ku egyahay.